Ahay inaad xukunkan imaato ood qabato, wallaahi aad baanu jeclaa. Laakiin hadda sidaan kaaga jeedo, caannimadii iyo xukunkii labaduba maaragtay waa isu kaa qaban layihiin oo waad labidhaclaynaysaa, ma fahante? Xoogaa maaragtay caannimada inaadeero kugu cusub iyo xukunkan. Xukunka markaa imaatana dee inaadeero waxaa lagaa rabaa cadaalad baa lagaa rabaa, inaa cadaalad tahay. Ha ka Garxajis iyo ka Habarawal iyo ka Habar Jeclo iyo ka Toljecle iyo ka Gabooyo iyo ka Akishe iyo ka bahalkii, qabiil kastoo Somaliland degan adigu waa kuu siman yihiin. Ha xitaa shaqaalahaaga inaadan u kala eexanaa la rabaa, oo shaqaalaha reer walbaba shaqaale ka dhigto oo dadku sinto. Ha hadda laakiin waxaaba maqlayaa reer heero qaasa xitaa inaad shaqadii ka ceerinayso ayaan maqlayaa, oo aad taagadgaraysanaysa reer Habarawal la yidhaahdo, xitaa wiilashii maaragtay shaqaalaha ahaa aad shaqaalaha ka ceerinaysid ood leedahay yacni waa Habarawaloo shaqada waan ka ceerinaya, nin kalean ku bedelaya. Marka taasina waxay ku tahay adiga mustaqbal xumay ku tahay, mustaqbalka aayahaaga iyo siyaasadda aad ka leedahay dalka. Iyo dee nin hanle haddaad tahay, anugu u malaymaayo nin hanle inaad tahayba hadda, mumana usoo fadhiyaba. Maxaa yeelay hankayga meeshuu kula taagnaa iyo saa aniga agtayda ka ahayd iyo hadda sidaad isu keentay hoos waa laba kala baalkii. Anigoo hadda dee ahayn Habar Awal ahaan u hadlin, wallahi inaan Habar Awal ahaan hadlin, Cabdikariin Axmed Moogow, dadka dhan waa kaa jecla, laakiin waxaa rabaa hankaagu inuu han sare noqdo, han sare inuu noqdo oo beri dalkan aada hogaamiso ayaan kaa rabaa. Marka inaad ka tagto, ma aragtay, waxaan ma aragtay lagugu dhaliilayo oo dhaliilahaaga aad maaragtay aad awdo, aday ku fiican tahay. Inaad media ka hadasho maalin kasta wiil yaroo oo meel kasoo hadla aad u jawaabtaa, ama gabar yaroo meel kasoo hadasha aad u jawaabtaa, wax macno keeni mayso, Cabdikariinow. Ha macno keeni mayso. Waxaa macno keenaysaa dhaliilaha lagugu soo eedeynayo inaad iska ma aragtay meel iska saarto, ha oo waxqabadka lagaaga baahan yahay, shacabku kaaga baahan yahay, oo kuu tilmaamayaan weliba waxaas baa naga qaldan, inaad ma aragtay fuliso, ood weliba intaad hadlayso ood mediyaha soo taagan tahay xitaa inaad ku jawaabto war waan fulinayaa oo waan samaynayaa oo waqtigaas insha Allah ii qabta, haddaan ku samayn waaye eedahaas anay hoganayaane igu eedeeya, laakiin chance isiiya aan wixii ku qabto. Xitaa inaad ku jawaabtaa la rabaa. Inaad iska hadasho maaragtay xilkayga aniga xilkayga ugama qofna ugama baqanayo, xilkan haddaan qof uga baqanayo dee maba imaadeen xilka. De adis ma keenin, Cabdikariin Axmed Ogow, waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Xilkan aduu isma keenin. Shalay markaad qiiroonaysay Maayar Qiira lagu baxshay. Horta aniga waa dadkii Maayar Qiira kuu baxshay, excellent, waxay kuu bixiyeen magac fiican wallaahi. Maayar Qiira marka lagu bixinayay inaad maaragtay baraanburto, inaad haysto, inaad meelaha ka calaacasho, waxaasoo dhan horta dadka kuu baxshay wallahi bilaahi runay sheegeen. Maxaa yeelay qofka hadduu meediyaha yimaado ama hadalkiisu waa inuu wax yar ahaadaa, hadalkiisu waa inuu wax yar ahaadaa, hawshiisuna waa inay badnaataa. Hadalku waa wax yaroo kooban, hawshiisuna waa inay ka badnaataa, wax walba inay ka badnaato. Waa eedaha hadda fiiri, hadda aniga haddii anigoo anoo maayara haddii meel kasta laiga soo eeday, meel hal maraan soo istaagi lahaa aniga meediyaha, halkaas maraan soo istaagana eedahaas layga tabanayo ayaan ka jawaabi lahaa bes. Ha oo anigu sidaan anigu wax u qabtay ayaan dadka tusin lahaa. Waxa ii dhiman ee waxqabadka ii dhiman oo hadda aan ku fooganahayna dadka waan u sheegi lahaa, dadku way qanci lahaayeen. Ha dadku way qanci lahaayeen oo markaan u sheego waxyaabaha soo socda oo hadda aniga iigu jira listaha inaan qabto iyo waxyaabahan soo qabtay aan ummadda u bandhigo, dee dadku waa qanci lahaayeen. Laakiin aan meel kasta soo istaago dhaho aniga xilkan ma aragtayey, haddaan qof xil ka baqanayo in layga qaado, maaragtay dee xilkan ma imaadeen, umalay maayo qof iga qaadi kara. Xilkan dhan baa shacabkaa ku doortay. Ha xilkan dhan ee aad ka hadlaysaa waa xil shacabku ku keenay, mid adigu iskeenta maaha. Ha mid adigu iskeenta maaha. Waxaa ku timid shalay qabiilistami iyaad ku timid xilkan kow, waxaad ku timid dalkan wax u qabanayaa labo, waxaad ku timid waxqabadkayga arka oo aamina oo idoorta ayaad ku timid. 26,000 oo cod, Maayar Qiirow, yaa Dee reerkaagu kuma siinin, reerkaagu kuma siinin. Niman waxaan arkaya hadda Habar Yoonisoo meel soo farfariistay iyo Cidagalo oo dhahaya daanta Habar Awal ma 2000, 1800 baa laga siiyey. 1800, haddii 1800 daanta Habar Awal laga siiyey, dee bafiiskeeda la imaada. Ha halkaas soo dhiga caddayntii, registerkay ku jirtaa meeshii laga siiyeyba. Ya degmooyinka laga doortay Maayar Qiiro, degmooyinka ugu badan degmooyinka Habar Awal ay ahaayeen ee laga doortay. Haddaad idinku listaha haysiin 1800 inay Habar Awal siisay keligeed, yaa dee noo keena 26,000 ee kalena ay siiyeen bahalkii, maxaa la dhahaye, 24,000 ee kalena ay Garxaji siiyey. Ya haddii Garxaji siiyey 24,000, 1800na ay Habar Awal keligeed siisay, bal noo keena. Ma Habar Awal keligeedaa meesha degan? Ma Garxajis keligiisaa meesha degan? Arabaa degan, Habar Jeclaa degan, waxaa degan Gabooyaa degan, qof kastaa degan.